Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, qaybna ay ka ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ciyaaraha, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta ku maray qaar ka mida deegaanada hawdka ee gobolkani Togdheer. Deegaanada wafdigu cagta soo dhigeen waxaa ka mid ahaa Cadow Yurure, Cali Saahid, Qabri Gorod, Eeg, Harada, Labada Gorayo Xun, degmada Duruqsi iyo Cubyabo, Riyo Xidho, Cali Ciise, Bilcille iyo degmada Waraabeeye. Dhammaanba wafdigu waxa ay ku wacyigelinayeen deegaanadaasi ay soo mareen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee diiwaangelintu socoto. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Siciid Axmed Cabdikariin, agaasimaha ciyaaraha, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaasi oo bulshada ku baraarujiyey diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muhiimadda ay leedahay.
Doorashooyin badan baynu soo gallay oo maanta dadku kuma cusba, laakiin inaynu isku baraarujinno kaarhkii codbixinta, maadaama doorashooyinka inagu soo fool leeyihiin, sidii aynu u qaadan layn baanu maanta ujeeddada halkan loo maraya ay tahay. Qofkii qaangaadhka ahaa ee xilligii hore ee doorashada codbixinta kaarhkeeda la qaadanayay aan qaangaadhka ahayni maanta wuu qaadanayaa oo waxaa la doonayaa jaanis buu haystaa uu ku qaato kaarhkii. Haddii ay jirto cid ay ka luntay, iyaduna jaanis bay haysataa oo way qaadanaysaa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan oo jaaniska aydan dayicin.
Wafdidaa fallaadhan ee wasiirku hogaaminayo iyo annagu waxaan u soconnay inaan dadkii baraarujinno oo ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintuna waa inoo muhiim, waana jaanis oo jaaniska in laga faa'iideeyaa muhiima. Maanta waxa weeye waxaan soo noqon doonana muddo yara kooban oo bila ama soconaysa, sanaaduuqduna way guurguuraysaayo halkan muddo markay yeelaan waa laga qaadayaa oo magaalooyinka kalea la marinaya. Marka inta idin yaalaan ka faa'iidaysta, dadka oo dhanna ku wacyigeliya oo gaadhsiiya dad rag iyo dumar iyo carruurba.
Diiwaangelintaasi waxay faa'iido u leedahay muwaadiniinta in ay talada dalka ka qayb qaataan, masiirka ummadda ciddii xanan lahayd eed u aragtaan inay muhiim tahay. Waa arrin aad ku dooran kartaan, waa arrin lagu tixgelinayo degaankani dadka ku nool, oo hadday dawlad tahay iyo haddii ay tahay hay-adaba waxyaabaha loo qabanayo meelaha laga eego waxaa ka mid ah degaankaasi dee dadka ku nool sida uu yahay.
Waxaannu intaasoo dhan u soo marray inaa kaarkiinna qaadataan oo aad kiinna dabadda jooga iyo kiinna fog iyo kiinna magaalada jooga, intiina imika halkaa naga soo horjeedee, aanu u sheegaynaa inuu nin waliba ninka kalu arka gaadhsiiyo.
Waxaanu idiin wadnaa wacyigelin. Waxaanu leenahay kaarka hala qaato, nin walba ciddaad doontaad ha dhowto kaarkaaga, ciddaad doontaad ugu footeynaysaa.
Qofku hadduu kaar situun buu waxyey maanta. Markaa dadkii kaarka aan qaadan, qofkii imika qaangaadhay, qofkii kaarka ka lumay, in dhammaan dadku ay iswacyigeliyaan. Markaa isdiiwaan geliya, dadkii kalena wacyigeliya u sheega, kaasaana hadhow wax lagu qaybinaya hadday noqoto dowladnimada wixii ka imanaya.
Ciddii qaan gaadhay ee aan kaadh haysan iyo ciddii doonaysa kaadh bedelasho doonaysa inay waxa weeyaan mataqaanaa ay u bannaan tahay markaa inay isdiiwaan geliso oo kaadhka ay qaadato.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada wafdigu ay cagta soo dhigeen ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay ka faa'iidaysan doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Diyaar u nahay inaannu kaar qaadashada iyo diiwaangelinta inaannu u diyaargarowno, waanaanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Diyaar baananu nahay in aanu codkayaga iyo cududeedaba muujinno.
Waanu dadaalaynaa wixii aan kaadhka hore u qaadan iyo wixii dee aan intaa qaan gaadhay, labadaba waanu ku dadaalaynaa inaanu siino.
Wasiir, deegaankan Harada iyo intaanu ka warhayno waa nabadgelyo. Xaaladda diiwaangelinta dadku dhegtaa u taagan, waxaa laga yaabaa dadkii kaadhkooda ka lumeen iyo ama kaadhku imika intii qaan gaadhay waa u diyaar.
Waa idin soo dhoweynaynaa, si wacan baan idiin soo dhoweynaynaa haddaad tihiin wafdida sharafta leh uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga. Annagu haddaanu nahay magaalada Goryo Xunta Hoose waanu qaadanay warbixintiinna, waanaanu aqbalay. Wixii nagaga beeganna haddii Alla idmo waanu yeelaynaa.
Waa qaadanay wacyigelintuna, saasay noogu timi, ilaacadaana waa ka maqlaynay.
Soo dhowaada degmada Duruqsi oo heegan idiin ah, aadna ugu jeelanayn maru inay soo gaadhaan mas-uuliyiin fara badan oo deegaankan ka soo jeeda oo wasiirku hogaaminayo.
Ku soo dhowaada magaaladiinna iyo Cubyabo. Dadkuna aad iyo aad bay idiin soo dhoweynaya bulshada reer Yucyabo. Goorahaaba waa laidin sugayey iyo baryahaaba.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Riyo Xidho. Waa markii koowaad baan u malaynayaa ee wasiir Siciid Sulub oo geedkaa xadhigga kaga jaray degmadan. Markaa hore waa u mahad celinaynaa, maantana waa u mahad celinaynaa. Wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii iyo bulshadii reer Somaliland oo halkan kugu diyaarsanayd ilaa 12-kii maanta.
Kana faa'iidaysta kaadhkaa maanta. Kaadhkaasunbuu qofku wax ku yahay, hadhow ciddu doonu ku dooran karaa.
Kaadhkaas waa ka lagu codaynaya doorashooyinka soo socda, hadday madaxweyne tahay, hadday golo baarlamaan tahay, kaadhka ha la qaato.
Annagu dadka aad iyo aad kuu danaynayaanu nahay, waxaad noo qabateena waanu ognahay. Ilaahay baa mahadle, waanu kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkii beeshaa tahay, waxaanu nahay dad adiga wasiirnimadaada ku kalsoon, aadna waanu kuu soo dhaweynayna. Haddii wafdigaaga diiwaangelinta iyo kaarkana diyaar baanu nahay, awqaashii beeshana waanu nahay.
Ugu soo dhowaada deegaankana Cali Ciise si qaayalo oo sharaf leh oo kalgacayl baan idiin soo dhaweynaynaa.
Halkan waa Bilcile. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Masar Siciid Sulub.
Reer Waraabeeye gacmo furan, qalbi furan ee idinku soo dhaweynaysaa. Ku soo dhawaada degmadiinnii. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa socdaalka dheeraa soo gasheen iyo wacyigelinta noo wadaa.
Ugu dambeynna waxaa bulshada la hadlay islamarkaana ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo wafdigan hogaaminayay.
Maantana intaanu u soconnay waxa weeye intaa laydinka warramay, qofkii la hubsado inaanu kaar sidan ama qaan gaadhay ama kaarkii ka lumay ama warqadba haystay in loo bedelo ahayd, intuba ha diyaar garoobeen. Idinkuna ka wada shaqeeya dhammaantiin, erge ka noqda, sababtoo deegaankiina waxu kordhinaysaa, waxqabadka degmaday waxu kordhinaysaa, tirakoobka dadka ku nool bay muujinaysaa. Marka populationkeeda markay muujiso, qof walba kaar qaataaba inta qofka kale uu ka yimid ee uu matelo waa la garanayaa. Gorgortinkiina aad kula gorgortamaysaan siyaasiyiinta, intaasoo cod baanu leenay ama aan ku siinay, berri waa kaa bedelayna haddaad wax noo qaban weydo. Dhaqanka caalamka lagaga dhaqma waa kaa. Idinkuna kaasoo kale inaad ku xisaabtantaan. Sida la sheegay, iminka kambeyn xisbi looma socdo, xukuumadda doorashada xil ka saaranyayna qabato. Maadaama xukuumadda doorashada ka saaran yahay xil iyo diiwaangelinta, inaanu dadka wada gaadhsiino, ama mucaarad ha ahaade ama muxaafad ha ahaadee, ayaa socodkaygu maanta yahay. Marka codka la helo, codku inoo soo dhammaadiyo kaararku, markaasaa la iskala xodxodan.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, qaybna ay ka ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ciyaaraha, ayaa bulshada deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer maalmihii u dambeeyey ku wacyigelinayay diiwaangelinta iyo muhiimadda ay leedahay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.